Ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa waxa uu deeq raashin ah u qaybiyey 60 qoys oo iskugu jira qoysas danyar ah, haweenka muruqmaalka ee ka shaqeeya dhismaha iyo qoysas agooma ah. Mas-uuliyiinta ururka Anfac Foundation oo ay ugu horeyso guddoomiyaha ururkaasi Hinda Cadoosh Aare ayaa waxa ay ka warbixiyeen deeqda raashinka ah ee ay u qaybiyeen qoysaskaasi, waxayna sheegeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka Anfac Foundation, waxaan maanta isugu nimidnay inaanu u qaybino 60 qoys oo ka tirsan dumarkii kuuliga ahaa iyo odayaashii kaariyoolayaashii ee xamaalintii hore baaqeydii kusoo dirnay iyo islaamihii cawska. 60 qoys oo kamida ayaan raashin u helnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay 60-kaa qoys uma aha kuma filla, laakiin waxa weeyaan waa intii imika ahaan gacanteeda soo gashay eenu haynay maanta, laakiin tirada aan hayno ee imika laysgareysan intaa way ka badan yihiin. Baahida Boorama taalaana intaa way ka badan tahay, laakiin waa intii maantaan haynay ayaanu intaasi ka gaadhsiinay. Waxaan leenahay dadkii soo diray dhammaantood meeshay kasoo direenba Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay dhadhamo shifala uga dhigo. Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa walaashay Ubax Barwaaqo oo iyadu la-aanteed aanay hawshaasi qabsoonteen, oo iyadu dal iyo dibadba meel kasti lacagtaasi kasoo ururisay, iyo Aamine Cabdilaahi Cawaale, Ruqiya Muuse, Ruqiya Cabdi Muuse. Dhammaantoodba waxaan leeyahay hablaha sida wanaagsan noola shaqeeyey, waa dadkiini waxaad u naxdeen, aad u naxariisateen, aad usoo shaqayseen. Raashinkii horena si fiican baad noogala shaqayseen oo idinka fadligiina, Ilaahay fadligiisa kasuko, idinka sabab u ahaa keenay. Haddana kaa maanta imika la joogo idinkaa sababteeda leh. Dibna waxaa idinka suganaa intaa inka badan. Jasaaka Allah khayr baad leenahay walaala, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daray.
Halkan aan joognaa ee lagu qaybinayay raashinka dadka danyarta ee nugeylkii degmada Boorame aan odhan karo, oo isugu jira agoon iyo dadka xoogsatada ahee muruqmaalka aheenan haddana aan haysanin de wax iyaga afkooda dhaafsiisanayn, waxay reerihii ay ku quudiyaan ay aad u adag tahay runtii, aad kuulile ee nooc walba leh ee halkan lagu siinaya 60-ka qoys. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay ka sokow, ururka Anfac Foundation, dhammaan tiimka hablayo inamo ee goor walbaba iska xil saara dadkay waajibku tahay in wax lala qabto, dadka kalena gaadhsiiya. Intii la soo baxdayna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkama habaabiyo. Ummadana kalena waxaan leeyahay ku dhiirada oo dad noolo weli quluubtoodu nooshahay baa jirto oo dadka u shaqaynaye, dee wax u soo hura walaalihiina dhibaataysan. Waa bir Rabadaan waxa lagu jiraayey, dee Ilaahay unbana xaaladiiyo baahida ogoo dadka baahida ka saara, laakiin markaynu dhulka iskaga naxna Ilaahayna samada inooga naxariisane, naxariistiiyaynaan iloobin baan leenahay.
Ku hadlaya magaca ururka Anfac Foundation, dhammaan waxaa halkan lagu qaybinayaa maanta raashin ka kooban 60 qoys. Dhammaan dadkii soo diray ee ku soo tabarucayna waxaanu leenahay jasaakallah khayr. Hawshuna dee weli imkunbayba khayrkiiba bilaabmay oo bishii Rabadaan aynu gudagallay. Dee fari kuma qodnaanu leenahay, qof kasta oo dadkaa wax u soo tarayaaba dee ha u soo taraanu leenahay.
Maanta waxaa farxad noo ah dadkii aanu horey uga soo baahinay kilibkii hore daawateen in maanta ayna soo gaadhay oo aynaga soo gaadhay walaalo muxsiniina baaqii ka soo jawaabay. Marka waxaan leenahay Ilaahayna makhraati waa, Ilaahayna waa idin arkaa, anaguna makhraati baanu idiin nahay. Wixiinii maanta wuxuu ku baxay meel aad arkaysaan. Waxaan leenahay intaa iyo in ka badan baanu idinka fadhinaaye, insha Allah soo kordhiya. Annagana waxaad nagu ogaataan dadaalka, insha Allah, inaannu sidaa iyo si ka badan u qaybinno.
Annagoo ka qayb qaadanayna inaan wax yar uun ka gaadhno baahida taalo gobolka dadka baahan bishii Rabadaan ee barakeysnaydna lagu jiro, waxaan maanta gaadhsiinay deeq 60 qoys oo dee saa ay guddoomiyuhuba u faahfaahisay dadka danyarta gobolka iskugu jira. Ilaahay baa mahad iskale baan leenahay intii soo bixisay iyo inta qaybinaysaba.
Geesta kale waxaa si dareen la uga mahad celiyey deeqdaasi qoysaskii loo qaybshay deeqdaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Khayr Allaha siiyo, cadowgana Allaha ka jebiyo, dawga bannaan Allaha uga dhigo, cudurrada iyo caascaaskana Allaha ka hay.
Dadkaa walaalaha ee wax noo soo diray, agoonta wax siiyey, waanu ducaynay. Cudurkana Ilaahay ka nabadgeliyo. 30-ka Qur-aanka kariinkana waan ku salaamayna.
Waa khayr weeyaan, waa barbaaro. Waxa weeyaan barbaarta haddaa la dhaha wax noo soo dirtana khayr Allah siiyaan leh, agoonnimay nagu siiyeen, Allaha khayr siiyaan leh. Halkay ka soo saaraan bedel khayr qaba Allaha u dhigaan leh. Bisha bisheedana Allahana gaarsiiyaan leh, faanfaan iyo farxad Allaha nagu gaarsiiyaan leh. Waa kaa hooyo.
Foundation baanu ka mahad celinayna sida inoo soo gaarsiiyeen bisha, waana mahad Ilaahay baan. Deeq fiican baad na siisay sida aad noo siiseen.
Waa aan inagu mahadinay.
Anfac Foundation khayr Allaha siiyo, waanu ducaynay. Raashinkii waan haynaa, deeqdii aadna soo gaadhsiiseen wayna soo gaadhsiiyeen. Hinde Allaha khayr siiye iyo inamadeennii way nala joogaan. Dee aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Alla Ilahay, waqti fiican baad nagu soo beegteen, Ramadaankii galay, annaguna aan iska baahannahay, shaqadiina aan weynay, wixii fayras la odhan jiray laga wada xerooday, shaqooyinkiina aan weynay, oo wallaahi bilaahi cidhiidhi naftu nagaga jirto. Ilaahay baa dee deeqda bixiyey, waxunbaa la cunaay, laakiin iska yar nimcaysannahay baad nagula kulanteen, ducadu way nila kulantay.
Horta waxa weeyaan waa mahad Ilaahay maanta. Marka deeqdan waxaa noo soo dirtay Anfac Foundation. Waan mahad celinaynaa intii noo soo dirtay iyo intana siisayba.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.